Waxa weeyaan inaad dee waxa weeye xoolaha dee inaad dhaqaalaha dee xagga lasoo maray inaad waxa weeyaan meesha laga maamulo waa Berbera. Wadada ninka faraha ahaa inaad waa aniga xeer number 12 na waa lama taabtaan, wadada Oodweyne waa lama taabtaan. Marka Ciise Muse weliba hor marka Ciise Muse la waa inaad ha la dhisa dee inta Ciise Muse joogaan dee inaad la taaban maayo.
Waay, oo markaa waxa dee horta wadada sahrow, wadada Oodweyne haddii la dhisay, Hargeysa ka baxday, Oodweyne gashay, Burco gelaysa,
Maanaa dhuuntii ku socotaan maanaa Maanaa dhaqaalay ku socotaa, marka maxaa qaldan dee?
saameyn dhaqaale bayd ku keenaysaa. Waay.
Maanaa baaba ha waxa weeye inaad aniga wadada aniga xirta loog bay igu xiran, waxa weeye xoolaha Burco
Horta saameyn bayd ku keenaysaa haddii la sameeyaba.
Aha, waxa weeye dee inaad dhaqaalay aniga bay la degaysaa inaad marka waxa weeyaan aniga wadada la dhisay wadanteeda ay ku jirto lamana dhisi doono inaad.
Waa soo qabsada gestiga Garxajisoo soo qabsada idinkuna. Dhammaan waxaa gestiga soo gala, Samaroon baa soo gala, waa open. Waxaa Dhulbahanta qolku maanta waa open weyn. Nin walba.
Marka waxa weeyaan wadada xeer number 12 inaad waxa weeyaan anaga inaad in Cigaal baa inoo sameeyey, waxa weeyaan in Cigaal wadada inoo jeexe, waxa weeyaan waa saas ee Somaliland ahaanaysa. Waxa weeyaan wadada Oodweyne wala ma taabtaan, xeer number 12 na wala ma taabtaan inaad markii laba xiniyood leh madaxweyne labada xiniyood leh wadada Oodweyne dhisi doono ama number 12 taaban doono inaad aanu aragno. Aqal mamuu dhalanba ninka dhisi lahaa, madaxweyne dhisi lahaa mamuu dhalanba.
Ugaasku muxuu, ugaaska waan arkay dad ku naxsan, ugaasku muxuu soo kordhinayay?
Watan aqalkaasku anu wax alaal wuxuu soo kordhinaya anu ma anu wallahi ka tagnaa waa kii meesha ka hadlay, waa kii yiri midnimada Gadabuursi iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed way balantiin. Marka waxa weeyaan anugu wax uma arkin soo dhaweyntiisa, wax lagu mashquulima yaala inaad
Somaliland buu yidhi mise Soomaaliya?
Midnimada ummadda Soomaaliyeed buu yiri.
Wuxuu yidhi midnimada ummadda Soomaaliya.
Ha, iyo midnimada iyo Gadabuursi bay nagu ogahay buu yiri.
Waa runtiisaas. Arrin Cira wax kordhinaya ma gestiga soo gala, gestiga hala soo galo, gestiga soo gala. Wadadaas haddii la taabto, samar Habar Awal iyo Cira waa isqabsanaya.
Dabeed maxaa habara walaa habara marka inaad Ciise Muse wadada waxa weeye Ciise Muse loo ugu xiran tahay inaad waxa weeyaan dhaqaalihii Berbera de waxa inaad wax ay dhulka galayso, waxa weeyaan Berbera inaad way qadaynaysaa, wayna qadayn doontaa weligeed, hore way qadayn jirtay. Marka inaad waxa wadada la dhisi maayo, Cabdiraxmaan kuma dhacay inaad kuwii ka horreeyay ku dhici waa inaad maxaa qaldan de.
Waay, Cawlo, Cawlo, soo dhowow.
Salaamayaa Caaqil Khadar iyo inta ninkaa kaleba odaygaaba. Aad baan nii salaamayaa. Ninkaa hadalkiisa intaa yara dambe ka soo gaadhay. Horta dee sidaa uu sheegaya waa mala waa runba. Odaygii horta waxanay ugu noqnoqonayeen. Horta nimankan way naga xadaarisan yihiin, inaga iska hawdeenna, ma garanaysaa? Tan iyo maalintii xilka oo loo dhaariyey habeen gurigiisa kama bixin. Intaaba waxay lahaa inay cagaa u haysteen, waddadaa ha nagu dhisin, waddadaa ha nagu samaynin. Waana hadalkaa uu leeyahay, waa waxbaa ka jira.
Waay.
Ta kale, in adeerow, dee waxa weeyaan laba talo caawa ayaan soo jeedin lahaa xagga ra'yigayga.
Oodweyne.
Reer Oodweyne.
Oodweyne muxuu la tegey maanta Ciro?
Oodweyne dee wuxuu la tegey, horena waanu falanqaynay, intaynu falanqaynayn buu Oodweyne la tegey, waxba kamuu darin. Wax alla wuxuu ku kordhiyey ma jiro. Waa tee aynu habeen hore aad u falanqaynaynay arrintii halkan dhigno baa dhigay, isaguna waxaad moodaa in inagana dhegaystayba. Marka Oodweyne talaa la taala, reer Oodweyne caawa talaan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay ceelnayn ima maqna, ceelnayn ima qodna, cidinayn ima maqna. Isku tashada, 100 sanana ha socotee waddada aroorta madara qaata, idinku bilaaba, garowga ku karsada, garowga beerta ku karsada oo soo bilaaba. Waxa weeyaan Siilaanyo ayaanu ogeyn xiniyuu isticmaalay waddada Ceergaabota Oodweyne ka khatarsan buu yidhi. Ilaahay baan la kaashanayaa, idinkaani ku tashanayaa. Ciyaal iskuulku ka guuraya lacagta waanay dhammaatay. Isaguna intaa muu kari waayeen ee waxa weeyaan wadnaan jirin, wadnaan jirin. Waxaan leeyahay
Dhagax buu soo dhigi kari waay.
Dhagaxa waxa weeyaan dee waddadaa ilaa Siyaad Barre dhagaxa waa la dhigaayey. Ma intaasu Ilaahayna muu la kaashada waa dhisi lahaa. Eeg, waxa weeyaan sunnaha Ilaahay waxa ka mid ah oo qofku hadduu Ilaahay mustacid u noqdo, uu meel bilaabo isagoon shilan haynin, Ilaahay waa u dhammaystiraya, niyadna uu keeno.
Kan meelahan gelinaya 50 milyan, meelaha lacag walba 50 milyan buu gelinaya, 30 milyan, 40 milyan, 60 milyan.
Waxa weeyaan waddada waa shayga ugu muhiimsan ee bini'aadmigu uu u baahan yahay, daruuriyaadka koowaad bay ka mid tahay. Ma hadday lababa ahayn, waxaa ka horreeyaba biyo iyo adigu 50-ka milyan ee cusbitaalku waa muhiim, laakiin waddaduna waa muhiim iyaduna. Manuu waayeen waddada. Eeg, waxaan ku idhi yaan kugu celiyo. Ilaahay hadduu la kaashado, isagaan shilin ahayn, waddada dhagax dhigo, uu mustacid yahay oo uu daacad yahay, waddadaas way dhismaysaa, way dhismaysaa, waxay ku qodmaysaa maalintuu bilaabo 100 sanana ha gaadhee, waddadaas waa la dhammaystiraya. Waayo maalin walba dhagax fud la tuuro ama soo noqdo bali maalin walba haddii ma garanaysayo majarfad la daro. Anigu caawa talada reedoona siinay, waxaan leeyahay berritoole ku dareera halkay Hargeysan ka xigta waddada usoo jeediya. Waxaan leeyahay cid inii maqani ma jirto, waa inuu inii caddeeyey. Waxa weeye laba jeer buu reer Oodweyne yahay. Mar waa waabti reer Oodweyne, marna waa dee waa kaa isagoo ku faanaya le macallin baa ka haya, waxna waan ku barta. Hadalkaasi reer Oodweyne wuxuu ku ahaa maanta waxaa lagu yidhi qadadii ma lama cuninba maanta meeshaa taallay, weli way taallaba liyi. Reer Oodweyne afka ka daayeen gacantaba, waa yaaban yihiin caawa fajiciso. Waxa weeyaan hadal aanay u fiirsan waxaan kale reer Oodweyne ma jeedin, qodob qura reer Oodweyne u jeedin. Qodobkaasi waxaa waddadaa, waxaan kaleba umay u baahnayn. Waxaan kale waa iska imanayaan. Marka waddo helaa qofku meelshuu soo marayay, inta kalena waxa weeye waddadii la socotaa. Maanta markii uu kala soo noqday reer Oodweyne qadadii waxa la meeshii bay taallaa reer Oodweyne. Marka reer Oodweyne taladan siina waxa weeyaan aroorta iska bilowda, inankii baa waa la wadayaa, 100 sano ha gaadho waddadaasi way dhammaanaysa. Rag baa bilaaba, waxaan ku adduunyada aragti ninunbaa wax bilaaba. Talada Oodweyne siinan waxa weeye waar Garoweyn ku karsanaynaa noo bilaaba, annagoon xaggaana ka bilaabaynaa. Waana aad iyo aadna waxaan ku idhi wax kaloo su'aala caawa intaa yar baan ma garanaysaa ee reer Oodweyne taladaas ma reer Oodweyne caawa ku joojinayaa.
Muxuu ka baqayaa waddada kula tahay ee uga habraday inuu dhagax dhigo?
Dee niyow horta waddadan horta niyow Berbera gaari raashin doonaya ma horta gaari kala mari maayo. Reer Berbera waxay ku tahay waddadaasi, waxay ku tahay gowrac bay ku tahay.
Yuu ka baqanaya marka?
Reer Berberana xukuumadda Ciro, reer Berberana waxa weeyaan waxay 90% reer Berbere weeyaan.
Waay.
Gurigaysa cidda u gashay ee dhaga barjaysa waa reer Berbera. Waddadaas Oodweyne madaxweyne anagu dhisin, waanu ku ducaynaynaa, waanu ku baryaynaa, waanu ducadii iyo baryadii iyo cagahaysashadii waa kaa caawa yidhi xitaa si warisatillah waa diblomaasi. Diblomaasigu dee waxba ma caddeeye, wuu dul maraa Baashe. Waa xay lacag ma hayo. Markuu Baashi tegey meeshii la odhan jiray Beligubadle, wuxuu yidhi ma taqaannaa shilin ma hayo, Ilaahay baan la kaashanaya, waan dhammaystiraya, waan dhagax dhigaya. Intii israacaysa ma garanaysi?
Haa.
Waxa weeyaan qodobkaasunba kelmadaasunba eeg, qofku hadduu Ilaahay isku xidho uu mustacid noqdo oo yaa Rabbi yidhaahdo, wax alla wax ka khaldamaa ma jiraan, wax ka xumaadana ma jiraan. Ilaahayna de waa ka ficil sameeyey. Ilaahay aan ku wuxuu Ilaahay Baydhiye.
Marka maxaa ku kalifay odhan waayey? Maxaa ku kalifay odhan waayey? Ilaahay baan la kaashanaya, dhagaxina waa inigaa dhigay, Ilaahayna waa la kaashanaya, waanan intaan joogo waa dhammaystiraya. Muxuu odhan waayey?
Warriyan ninka halkaa ku saaran hadalkiisa dirtuu lahaa, annagaa nidhi cartaabo ayaa meesha caddaatay. Wadnaa jirin adar wadniga soo waa libaax. Horta habeen ka dhawaato anigu aad baan u tahay xalay iyo habeen hor mabsuud baan ahaa. Hadallada isticmaalaya wallaahi markuu leyrhka Berberaya ka sheekeynayay, leydharka ka sheekeynayey oo lahaa anigu adeer maalgelin baanu nii keennay ama waxyaga waan la noqonaynaa ama adeer dadka waxaan u sheegnay. Ilaa shalay waxaan ku cruise business bay bixinaya isageena mooge. Waxaan lahaa nimankii ka horreeya waa kuwa karbaashaya. Ee karbaashkuna maaha in feer laysla dhacay, waxa weeye waxqabad bay isku karbaasheen. Shalay waa mabsuud baan ahaa, laakiin maanta wallaahi waxaan warniga ahay war wixii aad u socoteenba. Anigu waxaan lahaa inta Hargeysa seexato
Ma reeraha kale wuxuu qabanay, reeraha kale wuxuu qabanay, ma mabsuud badan ku hadlay, reere kale iska dhadhicinay markaasba. Dan Habar Yoonis dan Garxajistana ma ahayn.
De waa dhabtaasi markaasi ma beenba, waa iskala dhicin reero kale weeyaan. Marka anigu waddada Garxajis waa waddada Oodweyne iyo Hargeysa isku xidhaysa iyo ta Ceergaabo ka imanaysa, labadaasaa ololuha. Ceergaabo ilaa Hargeysa inaan waxaan ku idhi aan dhibaato la arag on dawgaas maaragtay gawaadhidaas iyo waxa halkaa adag inaan la soo marin. Ee de turigaa laga soo bax Garxajis labadaa waduu doonayey, labada weliba Garxajis bari labadaa waduu doonayey, labadiina dee waxaan marayaa ciriskaan arkayo ilka kama soo jeedaan, ciriskaan arkayo ilka kama soo jeedaan. Ilaahayna khayrkiisa dee lagama qustee in Ilaahay markii la soo hadeeyo bar cid kale u tagto u malayn maayo. Waxaan iska sugaynaa U malayna maayo anigu haddaynaan isku tashan oo aynaan ninkii u dhashay ee labada jeer u dhashay ayaynaan waxba ka hayne, ma nin kalaa dhisi doonaad u malanaysaa? Oo asow haddaynaan isku tashano
Kaa dhexgali inaad magu dhalan baa inaad adaa ulahay malaa magu dhalan ba ninka dhisi lahaa.
Hay hay.
Dee hadduu waa kanaanu anigu raje ku qabnay maanta, kanaanu raje ku qabnay kana hadduu maba dhalan ba horena waa u tidhaahdeen mabu dhalan, horaa u tidhaahdeen qoladiinaasi mabu dhalan, maa caawana way caddaatay.
Waaye ugaasku intii waktigii gelinayey waxaan arkaynay xalay TikToka waxa weliba ugaaska waxa u dabaaldegayay soo dhaweynaya Garxajis bay ahaayeen. Waxa boqorka waxay boqorka shinnida haddaad qabatid way ku dabagelaysaa shinnidu. In boqorkii maxay uga faraxsanaayeen Garxajisku iyo boqorkan ugaaska Samaroon sida ugu buunbuuniyay maxaa jiray?
Caqlo salaama. Dee ninkana naga fasaxana ninkan uu ku dheeraadee.
Su-aashaas baa weydiiyey.
Waar waan degayaa baalkaas. Waxa weeyaan inaadeer ninka odaga dee horta anigu markii hore saan warkiisa ku hayay dee Somaliland ma aaminsanayn, haddana yeelkadeeda dee waxa weeyaan sida loo soo maaragtay loo soo gelbiyey waxa weeyaan dee waxa weeyaan ninka arrintiisa waxa weeyaan in meesha Boorama la tuso, in adduunka caalamka la tuso in reer Boorama ay waxaan laga sheegayay Awdal Stateki waxaanaanay shaqo ku lahayn. Ugaaskoodii weyn anigu maanta Somalilander yahay oo nabadgelyada Somaliland marka iyadu waxay ahayd media waxa wadamo kale loo dirayo.
Anigu ugaaska waxaan ku Ugaaska anigu ugaaska Anigu waxaan ku saleeyay ugaaska Ciro walaalkii weeyaan bane.
fariinta meel kale u dirayeen.
Ma kula muuqataa in Ciro walaalkii yahay ugaasku? Anu isqabsataan waxba u kala furi kareen.
Ogaaska fariinta ogaaska u dirayeen Soomaaliya u dirayeen wadamada ku xeeran si maaragtay ay u tusaan in maaragtay gobolkeena Awdal dhammaantii yahay, ogaaskiina kan yahay, inta dibadda joogtaana ay maaragtay ay dee iska tahay hadal meel waayaan ugaas cidi ka maqnayn. Fariin bay ahayd ay u dirayeen wadamada kale.
Hadday isqabsato Hadday isqabsato nin wax u kala furfuraya ma yahay ugaasku Ciro?
gudaha ma ahayn fariinta ugaas. Ugaasku
Mise Ciro walaalkii unbuu ahaa?
Ciro walaalkii unbuu ahaa.